Waaya, soo kufi bal, waayahay.
Cid ka badan ba labada, cid labadaa ka badan ima kula dagaalami mayso.
Horta waxaan la yaabay, waaye, muurka iigal waay. Horta waxaan la yaabay hadda ninka, horta niyow dee eeg bahasha, si dad waaweyn baynu u kaftamaynaa. Inaad been cad halkaa la soo istaagtid horta waa wax kuga ceeba, laakiin kama xishootaan ceebta, beentana kama xishootaan. Hadda qofkan ila hadlaya, inaadeer, horta aan kuu sheego, ninkaagan halkan ka hadlaya ee halkan ka qaylinaya ee waxaan shubaya, horta waxaa tidhi Muqdharkayn waan joognaa baa tidhi. Dee horta qofka kaa dhegaysanaya waxaan u malaynaya waa qof 2023-ka iyo taariikhda aan la socon. Muqdharkayn maanta waa bannaan, cidima ma joogto. Meel xoola daaqeenaan oo reer jaacsi aad leeyihiin baanu ka dhignay. Indhihiinoo shana idinkoo halkaa ka hanjabaya, odayaashiinu saasay u arkayeen maalintii aan duminayna. Waxaa lahaydeen guryo Laascaanooda wey. Maantadaa kuwii aad duleedka Qorilugud ka dhiseen ayaanu shilkayaal afar dhuumooda ku duminayna. Indhihiinoo shana mindhahaad lahaydeen maantadaasay ahayd. Sandaqadihiinii duleedka Qorilugud xitaa goblo magan oo 1 kilomitir idiin jirta waanu soo dhaafnay. Nimanka duleedka magaalada oo 2 kilomitir idiin jirta ka dhisay baanu nahay guryaha, xiniyaheedana waanu leenahay. Qorilugud ba annagaa qaadanay maanta, annagaa hadda kuu sheegayna. Nin war hayaadan ahayn, miskiin miskiin dhalay baa tahay. Halkan faan la soo istaagay Habar Jecla ee qalbadu jaban tahay. Haddaad caqli leedahay nalama aad waxaas lama aadan soo waxayseen. Marka inaad irfaanka waxba kuu tari maayo, bakbakdan iyo riwaayadda waxba kuu tari mayso. Qorilugud iska daayo, waxaan usoo soconnaa. Inta aad joogtaan oo dhan waa idinka raraynaa sanadka maanta ah 2025 ka ah. Waxa weeye dhinacuunbaad, waxa weeye ama muslim baad noqonaysaan ama waddada saxdaa baad qaadaysaan. Iska daa inaadan shalay bay ahayd fadhi yar baan u malayn inaad lahaydeen xoolaad soo aadeen 3, 4 iyo 15 Habar Jeclo oo biciida ama meesha idinkaga dhintay. Xaggay qabteen maanta? Ma idiin xisaabsan yihiin? Maad ka daba timaadaan? Ari baa loo dhacay baad lahaydeen. Iyagaa iska soo orday, dabkay jiidheen. Haddaad iska soo ordaan xabad unbaa idinla tegaysa. Meeshan dhul lagu soo degdego maaha, riwaayad ma jirto. Idinka unbaa sanad waxaan u malaynayaa dee idinka unba bahashu idin haysataa hadda. Iyadaa iska kiin guranaysaa. Xabadaanu ridna Ilaahay amarkiina iyo bannaan ma martabo, way iskaga kiin dhacaysaa. Maxay tahay bahashu? Way iska kiin jeceshaa inaadeen anagu garanba haddaanu indhaha isku qabano soo ridno, way iska kiin raadsanaysaa. Caqliga iyo miyirkiinu ha shaqeeya qoladiina meesha joogta. Faankan iyo bakbaqdan iyo halkan aad ka hadlaysid ee degma Ceergaabona, inaadeer Ceergaabo annagaa hadda kuu sheegayna. Dadweynu waynu wada joognaa TikTok, waynu arkaynaa inaadeer wax annaga dhexdayada uun arrimahaasi ayaanu uga istaagnay. Ma aha inaanu soo geli weynay markii horena, maadaama nimanka halkaa wada joogay qaar badan dadkaa systemka ku jireen, waxyaabahaasaa keentay arrimahaas. Hadda laakiin waanu bareernay, qodobadayada waad aragteen, halkaasaanu imaanaynaa, indhihiinoo shana baanu idin tusaynaa. Marka inaad waxba loo idinkoo shalay leh Laascaanood waa Somaliland, maanta ma la Somalilandba? Halkaasaad cududii ciidan iyo keentaan, waxaad doontaan ba ku hadlayseen. Ragga idinka jarayoo beenta idin yiri waxayna waxba kama jiraan. Dadka waxaan la yaabay kuwa yidhahda Ceergaabo Laascaanood ma annaga Ceergaabo Laascaanood suu kaa yimid, waa suu kaa yimid. Annagaana nala ka rabaa inaanu magaalada soo celino, annagaa ku xisaabtamayna. Ilaahumay 5 sano gaadhay oo dagaalkaas 5 sano qaatay, laakiin gacantayada way ku soo noqonaysaa. Inta aad bannaanka keenteen annagaa waajibkeeda ka qoranayna inaadan raggaas iyo annagu waa goobaha aanu isku arkayno wey. Ha maalinta aan kuwa kala calaf qaadno unbaad waxaad ku hadashaan uun arki doonaa. Ha waxaan umalaynaya markaa waad sii guuraysaan. Waxaan u malayn maayo cid dambe inaad isku sii hadlayn doontaan. Kuwa annaga usoo soconna hawshoodaan ku jirnaa. Waaye, qaada, weydii su-aashaada.
Inaad hadda ila kaftantaa soo khalad maaha intaad soo socoto ilaa aad ii timaado? Anigu maalinta aad iga qabsato waa kuu qirayaa, laakiin maanta inaad banaanka taallo eedhe, aniga ha igu marmarsoon xeelad dhexdayda ah.
Maxaa kugu Lindaan
Maanta ninka guryihiisii aan jooga soo adiga maaha ee soo socdaa?
Ma inaadeer, horta i dhegeyso, horta i dhegeyso, horta i dhegeyso. Annaga Ceerigaabo waxaa nooga qaalisan, been kuu sheegi maayo, heerkii Yusraarti ee bariga Sanaag iyo koonfurta Sanaag joogay hal nafara maanta jooga male. Gebigooda dhan waan ka dhammayn. Mayla socotaa?
Galgal ka war.
Mayla socotaa?
Galgal yaa jooga maanta? Galgal ka war.
Galgal.
Ceelashaadi galgal. Ah, maanta xaggay ku dambeeyey?
Galgal ah.
Ila Ceerigaabo baa qolada Warsangeli lagu shitaaraaye iyo Naaleeye Axmede. Geed Quwaax maxaad u weydiin weydeen Galgal meeshay ku dambeysay?
Galgaltaan joogno maaha miya?
Oo laba galgalood baa
Fahamkiinii baa meesha la timi.
Inaan ma laba galgalood baa jira.
Tan Qoriligu duleedkeeda horta maya, tan Qoriligu duleedkeeda ah soo maaha?
Ha, meeday? Xaggay ku dambeysay? Goormaa kuugu dambeysay? Goblo magan baad ka hadlaysaa, Galgal baaba kaa maqane.
Warbal ninkani
See goblo magan uga hadlay?
Bal suga. Bal sug inaad war, bal sug horta, sidaa sug, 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 saa iigu jir, meeshaa ku jir horta, iigu jir horta ninkan. Bal horta ninkani faanka uu meesha ku hayo, bal suga ilmaada sawir baan soo qaadayaa, suga, saa ugu jir, ha tegine.
Sawirku muxuu macnee ka bedeli karaa Galgal?
Waar bal soo, bal horta sug, miskiin miskiin ahaaday baa tahay, horta sug. Ha, horta waxaan ku tusayaa ninkaasi.
Goormaa horta Galgal kuugu dambeysay? Taariikh.
War bal sug inaadeer, bal sug Cali, galgashaa sheegaysid baan anigu ku tusayaa horta ninkaasi. Bal waxa uu shubayo.
Waad i tusi kartaa. Amba waa ku tusi karaa, taasi dhib male. Tusid maxay bedeshaa? Yaa joogaan ku yidhi? Galgal baad sheegaysaa, anaa hadda Laascaanood baan ku tusi karaa, Gogle wax walba waa yaalaan, sawir waa lasoo qaadan karaa, laakiin meeday? Labadaga hiidkaa gaadha Cabdikariim.
Ku sii soco, waa soo noqonayaa. Qaado meega xambaar adigu, qaado, anaa soo noqonaya, waxaan soo qaadaya.
Yaa la qaataa ama soodiga sawirre raadsaday. Horta may maqashaa mise sawirada muud baa caadi waxaad ugu jirtaa meel kalead ka dhacda? Walaa ninkii hiidkaa gaadhay wuxuu leeyahay ku soco, yaan ku socdaa? Ma dadka hoosaan ku socdaa marka? Aru soo dir oo weliba taariikhdii maanta ku soo qora. Galgalay waa taadha. Wallaahi nafaa haysta.
Ah, war waa soo noqday, war barta shaashada garaaca, garaaca.
Wareedhe.
Waaye, waaye.
Cabdikariim.
Wareedhe, sug bal, sug, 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 may horta sug, sawir horta, sawirkaan soo qaadaya, horta wax yar, wax yar, second, sug. Horta waxaan idiin sheegayaa.
Ku soco.
Horta markhaati halkaa waxaa ka tihiin ninkaa weyni, ninkaa weyni halkaa ma ujeedaan? Horta ma ujeedaan? Meeshaa waxaa ku qoran Qorilugud. Meesha shalay laysku laayay waatan Shangeed. Shangeed iyo Qorilugud 3 kilomitir bay isu jiraan. Mayla socotaa? Mayla socotaa? Galgasha uu sheegayo wataa Qorilugud 3 kilomitir bay iyadana u jirtaa, dhinacani ka saarantay geeska. Waa duleedka, waa meesha xoolahoodu daaqo, duleedka Qorilugud wey. Bal nin waalan inaad tahay, Habar Jecloy oo marfuucul qalam tahay.
Waayo ceelasha Galgal yaale markaa. Bale ceelasha yaale. Xoolaha ay ku daaqayaan maanta. Ceelasha ayaa
War horta magaalada waay, horta Galgal intee u jirtaa magaalada?
Odayga yara Cigaal naaleeyana naftaa ka jarteena iska dhigo.
Inaadir macaan, may horta sug, waay waan kuu qira. Bal horta waxbaynu isku qoraynaa. Galgashan aa sheegaysid meeshan Qorilugud ku dhegan soo maaha?
Ha. Yaa jooga?
Waaya. Intee bay Qorilugud, may horta waaba shaashadda inoo saarantahay, intee bay Qorilugud u jirtaa?
Adigu waa 2.5 ilaa 3.
Saddex bay u jirtaa. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, ninkaa weyn inuu caadi ahayn oo maskaxdiisu foorto, meel 2 kilomitir u jirta buu wuxuu leeyahay Dhulbahantaa leh oo aan ka qaada.
Okay, anaa haddaba ku saxayay, dhegeyso. Waa runta, anaa ku yidhi horta Galgal ugu yaraan 2000 oo ceel baa ku yaal oo Dhulbahanta leeyahay, waana meeshii aad difaaca ka xidhatay.
War muxuu adaka waa bahal buu liqa.
Hortay
Ilaahayba baan ku dhaartay, waan
Inaad
bal eega ilmaade rayaalo ninkaasi, bal caqligiisa bal dhamayso dhamaysanaayo.
Horta Galgal waa meesha qura ee aad 20kii sane ugu dambeeyey aad difaaca adag ka xidhatay, aad ka kici weyday, laakiin maantay suurta gasha.
Markaa ma duleedka 2 kilomitir meel Qorilugud u jiraan joognay miyaa?
3 kilomitir ayay u jirtaa oo ka xigtaa bari ayay ka xigtaa Qorlugud.
Waay, waa goorma marka warkaasi? Hadda miyaa mise waa mar?
Abidkaabaa deganay, abidkaabaa deganay. War adigu waxaad ka hadlaysaa, eeg, dhegeyso horta, mid yar baan ku xusuusanaya, Cabdikariim.
Way dhamaysayna, dhamaysayna.
Waxaad tidhaahdaa eeg, Galgal iyo baad la yaaban tahay Qorlugud intay isu jiraan isku dhawaanshaheeda. War anigu dhulkan da waan qaada. Hadda ninka la yidhaahdo Barkad, nin wiilka Barkad ee maanta Wurwur iyo Banyaal jooga iyo Ballicad, inaar waa nin wiilkii lalahaa Barkad Garaad Madeera muyo daamankeeda iyo sow dandoonyo kama tago. Waa xaggee dhulkaas? Hadda wiilka Jaamac Siyaad ee guumaysi ugu sokaysaa wuxuu ku aasan yahay Cadaad meesha la yidhaahdo ee duleedka Garada. Geed Quwax waadiga ogow, Caynaba dee iyaga iskala. Deegaanadaadii anigu saa kuu waday, aakhirkii Galgal unbaa difaacii ugu dambeeya aad kaa ka xidhata. Galgalla maantaan kaa dira, anaa kule.
Waa ma maantadan? Ma maantadan?
Dee maya, sanad sevenkan maanta ee socdo xilligiisa.
Waa goormo marka goorta annaga ka qabsaday annaga Galgal?
Waxaa lagaa qabsaday dagaal berdhawe dhaco ina Sulub ku dhintay, ma xusuusataa Cabdiqani Sulub?
Sheeg. Bal miskiin, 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 miskiin ahaad halkan iyo been badana Habar Jecladu waa Bal been nin weyn inaadeen horta wallaahi nin caqli leh
Haaye ee. anigu taariikh waaye dhegeyso, weli erey gefa kuma odhan.
Dee bal horta haye dhamayso waay. Haye dhamayso waay.
Ilaa maanta erey gefa, hal erey oo gefa kuma odhan.
Dhamayso. Waay, dhamayso.
Cabdiqani Sulub dagaal ma ku dhinta? Cabdiqani Sulub Afcad maalin ma dhinta? Maantaasaad Galgal ka aad ka dhaqaaqda.
Soconiyo.
Ilaa maanta iyo maalintiina anaa jooga. Rag haddaa tahay, aroorta intaad inamadu maantahay taariikhda sheegaha aad soo duubay. Maya, eeg, adaanba qoslin. Maalin dhexdaasa waxa dhacday inay yidhahdeen
Say noo leeyihiin imo waxaan ka baqaynaa maalin kasta say ulahaayeen meesheer qabsada waanu nimaanaa, meel heble imaahda waanu nimaanaa.
Horta inaan ereygan moogtahay, ereygan Dhulbahante, ereygan kelmadan way khaldan tahay, soo moogi?
Say u wada
Ereyga kelmadda Dhulbahante sida loogu dhawaaqa waa Dhulmahante. Abidkaba dhulmaad hanan. Ninkan dhulkiisii hantayna waa adiga. Haddaad ii sheegto hal taako oo dhul ah oo aad abid ka hanatay oo aad iga riixday, dee inaad kaftankaaguba waa waxa weeye waad iga badisa.
Waaye, horta muudhka iigal waaye. Haddaba inaadan uu isku xiiqin.
Anigu nin reer
Dhamayso horta bal waaye, dhamayso. Dhamayso Inaadan waaye.
Waa dhamaynaya. Hadda nin reerooga baana og. Markaad galbeed ka aado, waxaa la tagaa meesha la yaa Godluub. Balliga Godluub baa lasii maraa Ceel Dhaab. Godluub muxuu lahaa? Waa meeshuu lahaa Guniya Baareeg shilka dhacay salaanow miyaan cidiba kuu sheegin sheekada Godluub timi, miyaanay shaaca ka cadaanin gidigii shirshooroo fadhiya shilcaska agtiisa shaki male ma jeerteen inuu shama weeraray ee Caligeri shafkuu dhigay siduu shuux ku dhan soo dhacay ee shillaweynta reer Hagar ma gelin shaaxin diriirteene shulux shulux ma waayina wadnaha shila loo dhigay oo shush bay kaga dareersheen xeryahoo laguma shaadayn. Horta inaad dhulkaan anigu jooga waa dhulka. Haddana markaa taa ka dhaqaaqdo waa kabar ogaadeen, waa Caynaba.
War anag war bal ninkani caawo war yaa Ilaahay yaqaana.
War bal soo kufi bal soo
Marka inaan anigu inaan adigoo dhulmahanta waan dhul weligiiba hanan.
horta waxaan ku tusay
Maantana Ceerigaabo leh, Ceerigaabaan soo socdaa, waan hanan doonaa. Dee inaan saadii la qabto.
Waaya, muur iigal inaadeer, horta muur iigal, horta iigal, horta ninkan, horta qoladiinani, horta niyo adigu horta faanka Habar Jeclaa u tahay, beentana waxa.